Maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa maanta booqday dugsiga faca weyn ee Sheekh Ibraahim oo in ka badan 4000 oo arday dhigato, islamarkaana uu ka socdo dibudhis iyo casriyeyn lagu samaynayo qeybaha dugsiga, kaasoo ay fulinayaan ardaydii hore uga aflaxday dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Maareeyaha ayaa ardayda kala hadlay barxadda dugsiga, islamarkaana hadalla dardaaran iyo duco isugu jira halkaasi uga jeediyey, isagoona fariin u diray qurbajoogta gobolka Togdheer iyo bulshada khayrka jecel inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka dhismahan oo ka kooban laba dabaq oo loogu talagalay in lagu kordhiyo fasalada qaybta dugsiga sare oo cidhiidhi ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kobaca iyo horumarka iyo weyninka iyo ardayda iskuulka Sheekh Ibraahim. Ilaahay mahaddiisa ka sokow, waxaan mahad u celinayaa inta nool iyo inta dhimatay, maamulayaashii soo maray iskuulka Sheekh Ibraahim ee uu maanta Sheekh Cabdiraxmaan gacanta ku hayo. Warbixinta waxaa laygu siiyey iskuulkan waxaa dhigta arday tiradooda lagu qiyaasayo ku dhowaad 4000, high schoolka ilaa 1600 iyo wixii primary schoola. Waxaan eegayay gradeskiina secondaryga kaga baxdeen oo runtii ahaa mid lama jeeran karo. Waxaa tacabkaa iskale waalidiintii idin dhalay iyo macallimiinta iskuulka Sheekh Ibraahim iyo cid kastoo idinla shaqaysay. Waxaan xusayaa aan gabdhahaan dhalayna weligay ku odhan jiray, ama kuwa ii dhaxay ama kuwa aan la dhashay, xoojinayaa, hoosta ka xariiqaya quruxda jalbaabka. Waa amar Ilaahay weeye. Waxaan xasuustay maanta oo aan kelmadda iigu jirin markaan gabdhaha arkay, Ilaahay markuu leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna daalika adnaa an yucrafna falaa yuudayna." Ma ahan kelmado anigu aan iska leeyahay, ma ahan kelmado uu rasuulku iska yidhi, laakiin waa qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan ku keenay oon farriin halkan u marinayaa, idinsii dhex marinayaa, iskuulkaan u soo noqon doonaa ee dhismihiise. Nin loo hanweynaa oo qoraa ahaa oo Nuurdiin Faarax la odhan jiray baa maalin dhawaad London ka hadlay. Nuurdiin isagoo dad caddaan iyo dad meesha fadhiya iska yara xoogaa liberal iska yara dhigaya, liberal tolerance, ayuu wuxuu yidhi: "Taabuuggan yar Carabahay nooga yimid." Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Nuurdiin Faarax isagoo 77 jir ah oo qoraal la yaqaana oo Baydhabo ku dhashay oo Qallaafi ku kacaamay oo maanta la odhan karo cimrigiisii waa dhammaaday, ayaa isagoo dad raalli gelinaya ayuu ku cayaaray jalbaabkii, yidhi: "Waa taabuug yar." Ummadda muslimiinta iyo Soomaalida iyo Somaliland iyo qof kastoo muslim raaligelin buu ka sugayaa Nuurdiin iyo inuu Ilaahay u noqdo. Hadday daawadaan cajaladeedana ay soo gaadho qurbajoogta reer Togdheer iyo qof kastoo muxsin oo wax jecel, waxaa la rabaa in la weyneeyo. Dabaq baa xaggan ka socda high schoolka loogu talagalay. Kuway hor fadhiya sawirka aad arkaysaanna waa ubadkeennii weeyaan. Waxaynu jecelnahay inay meel fiican galaan oo iskuul fiican galaan oo standard ah. Marka farriinta waa idin soo gaadhsiinayaa raggii aan qurbaha iyo dumarkii aan kaga imid. Iskuulka Sheekh Ibraahim wuxuu u baahan yahay mashruuca dhismaha ah oo la qiyaasaya inuu half million ku kacayo, $500,000. Horraantiisiina xoogaa la ururiyey. In iskuulkaa aad noola gurmataan oo aad nala dhistaan oo aad Ilaahay ugu dhowaataan in ubadkiinna ay wax bartaan, qurbajoogu hadda ay maqlaysaan. Raggii iskuulkan ka baxay ee wada madaxda ah, wada ganacsatada ah, wada dhoofsan, maantuu Sheekh Ibraahim idiin baahan yahay. Waxaan kaloo aanan qarsanaynin inaan wasiiradayda iyo madaxdayda kaleetee deegaankan ka soo jeeda aan idhaahdo aynu ka qayb qaadanno contributionka iskuulka.
Maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, waxa uu sidoo kale booqday qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay laboratoriga dugsiga Sheekh Ibraahim oo si casriya loo qalabeeyey, kaas oo ay ardaydu ku qaataan xiisadaha practicalka ah. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.